Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay salaamayaa. Waxaan weydiiyey warqadda ayaa usoo qoray Cabdiraxmaan. Ictisaam baa u soo qortay. Way ka muuqataa Cabdiraxmaan inaanu dee islaamnimo shaqa ku lahayn, wayn ognahay. Nabigeeni Maxamed ah caleyh salaatu wasalaam laanu afkiisaba soo marin, warqad uu akhriyay mooyaane. Hadduu Ilaahay uu leeyahay islaam baan ahay, waan iimaan qaba, hadduu leeyahay kitaab baa lagu dhaareeyey, dal dhan baa loo dhaareeyey, dalkii dhammaan loo dhaariyeyna fitir fatir buu kala qaaday. Waxa uu keenay Cabdirasaaq Teera oo qaradumis ahaa oo Soomaali weyn ahaa buu keenay Hargeysa, oo ciidanka qaranka dhabarka ka jabinayay oo bahdilayay ayuu maamuus isagoo dadkiisa haraad u baktiyayaan ayuu laba $300 lahaa. Waxa weeyaan tigirkiisa loo goosanaya. Wuxuu keensaday masallaha ayuu kiniisad keensaday, qooma luudnimo ah ayuu keensaday oo ciidana ku daray. Haye, cirayga qabadee, waa haddii aad Alla ka cabsanaysid dee. Daduu intuu laayo madax ka wada toogtaa talaagadaa lagu guray, aanu ciddii dishana usoo qaban. Uu yidhi maba garanayaba, uu beenna ka sheegay. Soomaaliya Somaliland isku furan buu ka dhigay, wuu isku daray, dadkiina waa gumeeyey, dadkiina wuu khiyaameeyey. Reer Boorama ayuu kawka siiye u laayey, isagoo xeer Ciise aan diinta Islaamka ogolayno qoomaluuda ah, isagoo u hoggaansan ayuu waxa weeyaan laayey dadkii daacadda u ahaa ee qaranka difaacayay Samaron. Waryaahe, war maad xishoonayn? Warqaaddaa Ictisaam kuu soo qorqoraysa annaga qaal Allahu tacaala halka ha naga odhanay. Waan naqaanaa Ilaahay wuxuu yidhi uu sheegana waan naqaanaa. Nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam wixii uu noo sheegana waan naqaanaa, uu noo soo weriyey kowdhe waan naqaanaa. Asxaabi wixii noo soo wariyey waan naqaanaa. Nooga sheekay maysa annaga. Faraha ayaa saa dhiig kaaga daa'ayaan afcaanyey. Dalkan haddaad daacad ugu shaqaynaysid, daacad ugu shaqeyna waa ku fahanay. Ictisaam baa ku qabsatee. War waddanka ictisaam baa haysata de wadiga arka. Warqadaha waxaa lagu soo qorayaa ukhti muslim waa inay Soomaali midowda, ukhti muslim. Ha soo de aayadina sheeg de, ukhti muslim. War waxaan dalkaa laga qabto, waryaale, war ictisaamta dalka laga qabto. Dalka ictisaam baa la wareegtay. Ninka waa la haystaa, wallahi waxba gacanta ugu jirin. Wallahi, wallahi waa ninkaa wey finishka weeyaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sharaf iyo karaamo leh ayaa dil isku day dil ka badbaaday. Ayaanu alaankaa ka hadal ku leeyahay islaam baanahay buu ku leeyahay, islaam baanahay buu ku leeyahay. War islaam ma tihi adugu, annagaa ah wallahi cirra ma tihid. Taasaan aaminsanay. Islaamku waxyaabaha xaar islaam markaad sheeganaysid, waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha xalaasha ah waa inaad kala garataa, waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha aan khaldanayn waa inaad kala garataa. Ilaahay kuu baneeyey, adigu waddada khaladkaa ku socotaa, waddadii macal Yuhuuddu ka xeshoon lahayd baad ku socotaa. Ciray Dalka ka deg, dhulka tag, afcaayo ama daacad dalka ugu shaqee ama noo dhaaf dalka. Maxaa kaa siiniyo annaga warqad yaro marba ictisaam kuusoo qorta annaga halkaa noola iman. War sheekanaya, fogeeya, fogeeya. Habar Jeclana halkan waxaan fariin uga dirayaa: war hubkiini doonta. Ninka bad amnigiina ku sugaysa nooca ee aan macal ka hadlin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xabad isku day dilkii aan raaligelin ka bixin, aan war baahayn, ayaa amnigiina suga ku suga, amnigiina ku aaminaysa Habar Jeclo miyaa? War isla yaaba, Habar Jecloy, war hubka qaatan iyo araada lafiin iyo ubadkeena iyo sharafteena badbaadiya. Midoobo dhalinyarada Habar Jecloy, kagaca fadhigan meeshan dowladnimo jirta, ixtisaan baa qabsatay argagixisaay. Ha kagaca fadhiga.